Ciyaal Xamar baa views bixiya waa been, qof walbana dadkiisaa daawada, ayuu yidhi Qays Qaysar. Aniga markaa maadaamoon ahay nin reer Somaliland, 1.1 milyan aan haysto, dadka iigu badan ee i daawadaa ma reer Muqdishaa mise waa reer Hargeysa? Cidda viewska isiisee ugu badan ee ii kala kicisa akoonkan yar waayo? Taasaa laisoo weydiiyey. Buryo biyaa loo kala baxayaa baa layidhi. Waxaa la yidhi loosu dhuuman maayo deegaanka, qof kasta deegaankiisa daawada miyaa? Haye, dadaalo, adiga dadka kuugu badan ee ku daawadaa waa halkee baa laygu dhahay. Sheekadan ah TikTok dadka ugu badan ee qof kasta viewska siiya waa ciyaal Xamar, run miyaa mise been ee Qays Qaysar lagu hayo? Haddaba aniga haddaa idii sheego dadka ugu badan iyo meesha ugu badan ee layga daawado.
Waa barnaamijkeenii taxanaha ee maalinlaha Maxaa Cusub 12-ka saac ee lasoo dhaafay. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu dambeeyay uguna xiisaha badnaa saacadda lasoo dhaafayba gebi ahaanba social media viral ka noqday iyo muuqaalihii ugu qosolka badnaa. Haddii ay tahay markaad kugu horeyso channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaya subscribe-ka inaad si naxariis la noogu saarta, videogana like noo saarta, gacanta fur oo subscribe na soo dhah.
Sawir baa idinka soo qaaday stuudiyayga galay, yacni stuudiya TikTokta. Kadibna mataqaana waxaan ku dhuftay meesha ugu badan layga daawado, like-ta layga saaro, layga soo follow garayo. 50% waa reer Hargeysa. Taas macnaheedu ma waxa weeye inaa reer Xamar ay mataqaanaa aan caynayo? May. Dadka ugu badan ee muuqaalada like-ta ii saara, ii faafiya, ee mataqaanaa i daawado, iigu followda badan leh waa reer Hargeysa, 50%. Reer Xamarku waxay soo gelayaan kaalinta labaad, 34%. Aad iyo aad bay u kala badan yihiin. Marka qof Xamar joogana waxaa laga yaabaa 80% inuu daawadaan ciyaal Xamar. Inta soo hadhana Hargeysiya, mataqaanaa ee meelaha kale, Garow iyo Burco iyo, ma fahante? Ma ahan ceeb qofku hadduu yidhaahdo cidda ugu badan aniga i daawataa waa dadkaas iyo dadkayga, dadkan kale iyaguna waa i daawadaan. Ceeb ma ahan. Qaysna waa qof ixtiraam leh oo mataqaanaaye idlama caytamo, qof af xun ma ahan, waa la kaftamaa. Ciyaal Xamar goormaa kulayl baa jira saaxiibeel, muraayadaan iska dejistaniyo. Wallaahi billahi taala kulayl saa'idaa jira. Waan diiday. Ii bakti. Sorry. Qays Qaysarna waa qof ixtiraam le guys oo idinlama caytamin, waalidkiin ma caayin, idinka idima waxba idinkuma sami. Keliyaad wuxuu dhahay aniga meesha ugu badan laga daawada walaa waa dadkan ka soo jeedo Hargeysa, aniga laga daawada iyo Burco. Aniga oo imika aan mataqaanaa wax walba ka hadlo, arrimaha bulshada ka hadlo, reactionna bixiyo, aan xataa reerkayga iyo dadkayga iyo deegaankayga aan kaba hadalba badankeeda, haddana still dadka ay daba socda ay daawada waa reer Hargeysa. Hargeysana kuma nooli, UK baa ku noolaa. Akoonkan waa UK buu ka samaysan yahay, haddana dadka ugu badan ay daawanaya waayo waa dadkayga iyo deegaankayga meeshaa ka soo jeeda. Taas macnaheeduna maahan de inaan reer Xamar aan necebahay ambaan reer Xamar caayayo. Hadda ma fahantay? Marka qof walooba haddaad Somaliland joogto, cidda kugu badan ku daawato soo dhig. Warkuba intaasu ku dhammaanaya, waa hala kala joogo. Salaamu calaykum. Raaca gaariga igu soo agbaakinta waa baqay.
Xasan waa yimid, dhubush dhubush dhubush, soo dhawow birmadi, soo dhawow dhubush. Xasan ushida maqaayadiisa kowdhaha. Xasan Habargidir, Abgaal iyo Mursado iyo Hawiye waa dhibaateeyey. Xasan Hawiye dhib weyn buu Hawiye u geystay, dhiigga maadsado ka macaashay. Xasan Habargidir, cuqad Habargidir buu qabaa. Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynihii hore ee hadda kursiga xoogga ku haysta, cuqdad Habargidir buu qabaa. Ama niiki ama boodbood ama dhuqdhuqay. Xasan ballantii uu Habargidir la gala oo baxay. Maxay ahayd ballanta? 4 sano kursiga inuu fadhiyo, kadibna Maxamed Xuseen Rooble uu u banneeyo kursiga. Hadduu diido Rooble, nin kaleo Habargidira inuu nala dhiso. Rooble waxaa loogu abaalguda cay iyo afxumo. Xabsanaa Xaaji Liibaan Dhaban Cad. Yuu shikaa gelin. Ujeedka safarkiisa Galmudug wuxuu yahay inuu wiilasha Habargidir ee Sacad ee Saruur ee Saleebaan ee Cayr ee Duduble uu dabka geliyo oo yidhaa Shabaab la dagaala, oy baabuurta uga baaba'do, ay baabuurta uga baaba'do oo wiilasha ugu dhintaan.
Kadibna halkaa uga tago. Inta uu joogo garsoorku naga ilaaliyey, gobolka Banaadir buu naga ilaaliyey, dekadda Muqdisho naga ilaaliyey, dowladnimadu naga ilaaliyey. Afar cunugoo leeleeftow oo facatuga oo Habargidir u adeegsaday. Dhegaysta hadalkaas. Saa darteed Madaxweyne Xasan Sheekh, Galmudug ciddo ka male, Gaalkacyo ciddo ka male, soo dhaweeya, xoolaha u qala, isu qosla, qosol beenuu Habargidir u qoslaa mogta uu ku sanaa. Xasan mogta wuu qoslaa mogta, igaarkeygi cidaydii oo kule mogta. Adna waxaa dhahdaa odagaay madaxweynahaay soo dhawow, madaxweyne, madaxweyne laandheera, laandheerana soo dhawow. Been isu qosla, been buu noo qoslaa madaxweynaha. Been ha loo qoslo, ha loo sacbiyo, ha la soo dhaweeyo, ha loo xoolo qalo, inuu laandheero yahay ha muujiyo, magaalooyinka ha la marsiiyo, dadku si gobonnimo leh ha u soo dhaweeyaano. Laakiin wallaahi wabilaahi watallaahi inaan Xasan Sheekh wiil Habargidira dambe u dagaalgelihin. Waa cadow Habargidir. Waa fin aniga cadow iguma Xasan, laakiin runta idin sheegaa, Madaxweyne Xasan Habargidir nacayba u qabaa. Xitaa wuxuu gaaray guddoomiyaasha maxkamadaha ka ilaaliyo. Nacaybkana Habargidir uma qabay, xitaa maxaa dhiblaawo oo cisaha u qabaa, ula dagaalsan yahay, uu xilka ilaaliyo, xataa Abgaalu ka ilaaliyo dadka Hawiyaha. Xasan ixsaan umuu sameyn, wuu ku dayay Xasan dadka Hawiyaha ah. Wuxuu gaaray in dhulka Hawiyaha ay deganaayeen qoyska Hawiyaha uu kursi ku bedesho, uu Raxan Weyn uu siiyo iyo dad kale uu siiyo iyo Daarood uu kuraasteen uu siiyo dhulkeenni, oo yidhaahdo noola ostaa qaatee, shirkad samayste, dadka Hawiyaha baada. Markaasaa habeenkii waxaa arkay habar Hawiyaha iyo oday Hawiyaha oo ooyaya ya oo mataqaanaa
Magaaladii caadi u gilgilaysaa maama Soomaali. Maama Soomaali nacabka waxaa ka leedahay.
Hawiye ah oo aniga Suu ilmo uu adeer yaho iskuul aada subaxdii ugu quuray, habeenkii cagafka la geliyey.
Dumar qaado adiga kugu naxsanaa la arag.
Degmada waa beri Abgaalka dega Sanco laga bilaabo Suuqbacaad.
Daahir Culusow maha Soomaaliyeed ku dhafto qora qora.
Niman Cali Gaafa Iyo Muxudiin Saabi, Muxudiin Saabi, niman Cali Gaafa Qaata dhulkaasoo dhan wixii Abgaal dega ka baaba'sha.
Asxaabteeda.
Say ku dhici kartaa Tookiyada Sanco? Sheekh heshiis baan galnay, Farmaajo waagu madaxweynaha ahaa. Waxaan ku heshiinay Xasan afartii sano qaato, 4ta sane xigta in Habargidir noo dhiso. Abshir Bukhaari aa weydiin kartaan, Cabdiraxmaan waa weydiin kartaan, Saabir Shugaa weydiin kartaan, Maha Salaadaa weydiin kartaan, Axmed Cali Fiqiyaa weydiin kartaan, qof kastaa weydiin kartaan. Wuxuu dhahay kursiga afartaan ku fadhiha xurmeeya, dhiiggii ii shuba, afartan waa nooga bax ballanti. Iska dhaaf xitaa nooga baxeen. Ninka annaga halyeygeyna ahaa ee asagoo prime minister ah Farmaajo isku taagay ee asaga kursiga gacantuu geliy Rooble yuu ugu abaalgudacay iga aan la qaadan karin. Saasay tahay, isuma quuro ay isagoo Saciidan is haystaan inaa inta kacaayaan isaga. Laakiin waxaan go'aansaday Xasan Sheekh annaga qosol been ah oon qalbiga jirin yuu noo jiraa, annagana qosol been ah oon jiraynaa. Hal kalaa marka kugu daraya hadalka, qodob kalaa kugu daraya. Waxay igu lahay, waxay igu billahi, waxay igu tallaahi kursiga madaxweynenimada Soomaaliya Habargidir oo fadhiisanayso. Waana soo diyaariyey musharax, musharaxii Habargidir ee kursiga Soomaalidan ay siin lahayd ee dhaqaalihii lagu siin lahaa inaga wata $200 milyan, $200 million oo lacag budget ah waa noo diyaar. Qof ogna male, qof og surprise baan kaga dhigayaa. Dhegeysta. Saas u ogaada, waa diyaar garownay, waana annagoo isu qoslayna annagii Xasan Sheekh iyo kursiga doonaynaa. Waa damac iyo qofkii damac buu leeyahay, damac baan leenahay. Saa darteed tabar uma hayo wiilashii uu garaadaha ka ballan qaaday, wiilashii naga la'day, wiilashii naga dhaawacday, dhaawacmay ee dayacmay. Tabar uma hayo maanta dagaal in baabuurta aan ka gato xoolaha ariga geel aan ku iibinay qaaraanka.
Iyo saraakiisheedu inaan mar kale waayo diyaaru maaha. Haddaa Sacad tahay, dhulkaaga Sacadka difaaco. Haddaa Saleebaanta, dhul Saleebaan difaaco. Haddaa Cayrtaa, dhul Cayr difaaco. Dagaal aan Abgaal gelin annagoo Habargida la gelin maayo, Xasheekhna gelin maayo. Afar qof oo isaga wato oo awrkiraalaha wax la cuno, wax la caba, rabitaankoodana ku dagaalgeli mayno. Warkaas saasuu ku cad yahay. Qodobka halkaasa uga tegahayaa. Waxaa inoo balanaa kursiga madaxweynimadaan rabnaa. Nin musharaxaan soo wadaa aa waa taqaanaan, nin maalqabeennada dhan ee Habargidir ay garab joogaan, lacagta adduunka haysto yaan keennay. Haddii doorasho xor ay dhacayso, uusan Xasan dhehyn wadda waa layha oo xukunka xoog ku qabsana, annagu sanadkan waa tartamaynaa, xaniyahaynaa, fuulaynaa. Waa ka waxaan rabaa inaan idin bara marka intaana ka bixin wararkan.